Sheegtaan, waa inaad sheegtaan, waa inaad barataan, waa inaad ka qayb gashaan dowladda, maxaa la dhahaa, dowladda hoose. Waa inaad ka qayb gashaan. Waxyaaba waxaa jira niilo ogol yahay ayaa jiro. Waa inaad meelaha dadka ay ku kulmaan aad ka qayb gashaan. Waa inaad ogaataan waddanka inaad canshuur bixisaan oo aad shaqaysaan. Waa inaad ku faantaan. Waa inaad meelaha ugu fiican ee dadka degaan aad guryaha ka karaysataan. Meelaha aad isku aruurinaysaan iyo levelkan hooseeyo aad ku nooshihiin iyo dadkan aad ka midab duwantihiin oo ka kalar duwantihiin iyo waxaan aad iska daysaan aan niila baahan yahay. Ugu yaraan waxaad bedeli karto waa inaad bedesho. Waa inaad samaysaan integrieren, waa inaad samaysaan, waa inaad isdhexgal bulsho aad samaysaan. Ma ogolidiin wasaq inaad dadka kale la dhaqantaan oo aad barataan oo ilmihiina saaxiibo u samaysaan oo dhalashada ah ka qayb gashaan ilmihiina saaxiibada ay leeyihiin. Dadyooga kale inaad ilmihiina guryahooda ku casuuntaan oo aa ilmihiina u ogolaataan inay ilmo kale u imaan karaan. Waa inaad ogolaataan. Waa inaad dadka la noolaataan. In adeerayaal gacal iyo Soomaalidu waa riibi. Riibiga geedaha ma daaqo, lagamana daaqo. Horta bahalkaas bahal jira miya? Aniga weligay ma arag. Waa iyadoo lagu mahmaahay unbaa arka. Bal iisoo sawira riibi soo u yaalla haddaa rabtiin inaa arkaan rabaaye. Bal iisoo sheega riibiga. Waxaa la yidhi geedaha ma daaqa, lagamana daaqa. Wuxuu cuno ma aqaan aniga, laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga waxaad tahay riibi. Gabar Soomaaliyeed oo luuqadda baratay oo integreren samaysay oo rabti inay socoto, rabti inay wax kuu faa'iideyso, markaa aragtid afkaad saa usoo kala qaadaysaa. Markaasaad qalbiga 72 nacladood adaa dareemaayo. Cid kula og ma jirto xanuunkaa dareemaysid iyo naxdinta aa naxaysid iyo nacaybka aa muujinaysid. Cid kula og ma jirto inaad argacliya, adiga unbay kugu kooban tahay. Taa naftirkeeda waa inaan xasuusano. Cid aa wax kaga qaadaysaa ma jirto nacayb. Laakiin hal eray oo aniga aan ku idhaahdo, bal waa kaasahay. Soomaalida Würzburg waa Soomaalida ugu yaraan half half ugu badan Jarmalka ayaa degto. Soomaalida waxaan rabaa inaan la hadla adduunka caalamka meel walba iga daawanaysa. Bal ha soo sawiraan berri ayaga oo 10 family ama 10 dhalinyaro maqaayaday ku leeyihiin magaaladaas ama masaajiday ku leeyihiin, dukaamo ayay ku leeyihiin. Way idaawanayaan caawa. Intaad qaadaan ubax aad ka soo gadaan meesha gardenka ama aad ka gadaan Lidlka, 2 yuuraa lagu gadaa ubaxa, 2 yuuro. Inaad intaad qaadaan meeshii dadka lagu dila aad dhigtaan oo aad daawataan joornaalada magaalada waxay qorayaan, TV-ga gobolkaas wuxuu sheegaya inaad dhagaysataan, in aad ka hadashaan meelaha dadka bulshada ay iskugu imaadaan inaad ka tagtaan. Waa inaad muujisaan inaad ka xun tihiin ninkaa waxa uu sameeyey ee murugta iyo tacsida maanta magaaladiina taallo inaad dadka la qaybsataan. Difaaca magaca Soomaaliyeed, please. Maanta ayuu difaac kaaga baahan yahay. Isku day inaad bur samayso, sambuus samayso, meelaha dadka kafey mitaha iyo meelaha dadka ay iskugu imaadaan inaad geyso, inaad si qurux badan u labisato. Maa inaad dadka ka takoranto, cid ku dhehaysa isqaawi ma jirto, laakiin u labisa gabadha Siiriyaanka, gabadha Falastiinka, gabadha Turkida ah ee muslimadda ah see u labisantaha u labiso. Naagta Soomaaliyeede u labiso, xijaabkaaga xiro, wax qurux badan qaado, isdiyaari, sameey. Foolxumadiina aad dadka aa u dhexgeli weysid. Dadka ma dhex rabt inaad dhex gashaan ma rabtaan, sababtoo ceebtiina ayaa la arkaya in waxbaad qarinaysaa markaad diidda dadka kale inaad dhex gasho. Waddankan waa ku nooshahay, please. Soomaaliya kuma noolid. Waa inaad u dagaalantaa tuulada aad degan tahay, gobolka aad degan tahay inaad ugu noolaatid, sababtoo annaga ilmaha kindergartenka noo tago, ilmo ayaa Grundschuleha noo tago, ilmo ayaa Mittelschulaha noo tago, ilmo ayaa Realschuleha noo tago, ilmo ayaa Gymnasium noo tago. Soo maahan? Waa inaad u dagaalanaa dadka ilmaheenna, sababtoo ilmaheenna ayaa beri waxay tagayaan meesha dadyooga kale. Dadkeena inuu dadka ugu liita ma aha. Waa inaad magaca Soomaaliya kuma noolid, abaaye. Cid kuu taqaana ma jirto inaad tahay gabar laandheere ah oo waqooyiga ka timid, gabar laandheere ah oo gobolada dhex ka timid, gabar laandheere ah oo Xamar ka timid. Cid kuu taqaanaa ma jirto. Waxaa lagu yaqaanaa naag Soomaaliya oo qaxooti ah aa lagu yaqaanaa. Markaa waddankan joogto waa inaad u dagaalantid dadnimadaada, waa inaad u dagaalantid, waa inaad tusisid gabadha Siiriyaanka ah iyo gabadha Turkida ah iyo gabadha maxaa la dhahaa Jamaicaanka ah iyo gabadha Maraykanka ah iyo gabadha Ruushka ah ee kaala siman inay yihiin dad waddankan aanan u dhalanin, in aadan ka duwanayn. Waay bulshada aan aga duwanaha annaga? Cid waddankan waxaa ka jira wax la dhaho diintu. Nuuc waxaad doontid ayaad aamini kartaa. Diintaada waa lagugu ixtiraamaya, waa lagugu rasbigareynaya. Adiga wax aadan dalkaaga ku samaynin ayaa waddankan lagaaga ogolaaday. Nin maanta Jarmal ah ama maanta gabar Jarmal ah.
ama oday Jarmal ah oo maanta Soomaaliya ku dhex mari karaa nabadgelyo ma jiro. Adiga laakiin gobol allaale iyo gobolka adiga aad doonto ayaad Yurub nabadgelyo ku dhex maraysaa, adiga oo xijaaban. Ninkii aad aaminsanayd inuusan Ilaahay iyo nebi iyo cid uu kaaga baqanayo iyo cid uu ku uusan jirin ayaad ammaan ku siiyey. Adigana adigoo diinta ugu fiican inaad haysatid aaminsan ayaa ammaan lagaa heli kari la'yahay. Caqligaagu intaa waa garan la'yahay, soo maha? Caqligaagu waa isweydiin kari la'dahay: war maxaa aniga oo aaminsan akhlaaqta ugu fiican, asturnaanta ugu fiican, dadnimata ugu fiican, diinta ugu wanaagsan ee nabadgelyada fartay adduunka dhan, in waddankayga, dadkayga muslimkaa ammaan laga heli waayo? Macaa daalik inaan annagii ammaan iska heli weyno ee dadyo kale aan usoo qaxno, qofkeenna waalanna inuu suuqa dhexdiisu weliba dumar uu laayo, oo maanta saddex qof ee dhimato, in kalena ay dhaawac tahay, gobolkaasna ay Soomaali kuna. Aniga ma cayaarayo, mana daansaya, aniga ma daansayo. Waxaan ka hadlaya waa reality dadkayga haysta waaye, oo aad maanta ka jiiftaan waaye, oo aad yaabad gurigiinaa iska fadhax fadhisaa, soo maahan? Laakiin berri markaa Auslander hortaha tagto, saa ayaa isha laguu gelin doonaa. Markaad iskuulka tagto, saa isha ayaa laguu gelin doonaa, adoo xijaab weyn wata markii lagu arko. Sababtoo ah ninka Soomaaliga gurigiisa waxaa laga helay qolada ugu xun argagixisada, alaabtoodii ayaa gurigiisa laga helay. Gurigiisa uma malaynayo dad Soomaaliya oo moog inay jireen. Dad Soomaaliya ayaa tegi aa jiri jiray. Maanta waxaa la dabagalayaa inta saaxiibka la ahayd asaga, taleefanadooda ayaa la dhagaysan doonaa. Guri walba oo Soomaaliya ama nin dhalinyaraa degan yahay waa la geli doonaa. Ogow, fiiro gaar ah oo aana dadyooga kale loo yeelan ayaa niila yeelan doonaa. Hal nin oo Soomaaliya ayaa sheekadaas sameeyey. Waxaa laga yaabaa dad Carab ah oo argagixiso ah inay ku shaqaysan jireen. Ma aha Soomaaliya argagixiso ka jirtay inay ku shaqaysan jirtay. Waxaasoo dhan waa inay ku saameeyaan waayo adiga oo aa og tahay biyaha hoostaada maraayo waa inaad ka shaqaysaa. Maxaa u garan lada? Maxaa u garan lada? Maxaa adiga u garan lada inta aniga garto? Maxaa ay foolxumo kuugu garan ladahay in dadka aad ka duwanaato? Markaad tareen raacdo, markaad bas raacdo, markaad gaarigaaga baarkimayso, markaad dukaanka gasho, maxaa dadka kor iyo hoos aga eegtaan oo aa wejigiina 70 nacladood u saartaan? Sidee rabtaan waddanka inaa ugu noolaataan? Aniga hadda markii lay arko, badda Soomaaliyaan ku dhaartay, markii aniga lay arko waxaa laigu yidhaahdaa, "Taa ka timid, taa ka timid." Ma la yaqaana meeshaan ka yimid. Waxaa la isleeyahay, gabadha ma Soomaaliya, talow ma Eritriyaana, talow ma Etoobiyaana, talow ma Maraykan iyo waxaa iska dhala caddaan, talow intee ka timid gabadhan? Aniga shabad gaara iguma dhegana, taabuu aniga iguma dhegana. Zimbola la dhahaa, zimbola, calaamad. Sababtoo ani shaksi ayaan ahay. Aniga nafteeda ayaan riski u soo geliyay inaan noolaado. Taasi ma aha cid ma weydiinayo. Aniga waa dhiman karay, aniga waa lay kufsan karay, wax addoonnimaa lay xiran karay. Rag Liibiyaana iyo rag Suudaanah oo ila sheeganaya inay yihiin dad walaalo ah, aniga ayaga isku caqiidanahay, ayaa sida gabdho badan oo walaalaheeda Soomaaliyeed ku dhacday lugta iga xiran kareen anoo ilmo yar ah. Waa ka soo badbaaday. Ma waxaan u imid in aan aniga dadka kale ka duwanaado? Ma u imid? May. Aniga waxaan rabaa inaan waxa aniga aan ahay iyo geesinimadayda iyo dadnimadayda iyo wanaagayga iyo caqligayga in aan dadkii aan u imid aan kula noolaado. Maaha qof walboo jidka maraayo inuu i gartaa cidda aan ahay. No. Laakiin markii la garan waayo meelaan ka imid oo qofku intuu ishayn kari waayo i weydiiyey, waxaan ku yidhahdaa, "Wow, aniga waxaan ku dhashay Geeska Afrika, waddan waxaan kasoo jeedaa la yidhahdaa Soomaaliya. Saxiix, waa ahay gabar madow, waa ahay gabar Afrikaana, waa ahay, laakiin dee ogow inaan cid walba leenahay annaga. Cid walba inaan leenahay waa inaa ogaataa." Wallaahi yes, cid walbaan leenahay annaga. Dad waxaan nahay xadaarad leh, dad waxaan nahay bad dheer leh, dad jiro ayaan nahay. Kasoo wow, Talow meeqa sanaa waddankan joogto? Micno ma samaynaysa. Dadaa hadda waxay af Soomaaliya ka dhigteen, shala ayaad Yurub tagtay, 2015-kii aad Yurub timid. Walaal macaan, ama 30 sano joog, ama 50 sano joog, ama 2 habeen joog, sidaad tahay haddaad tahay adiga. Muhiimna waxaa ah adiga naftaada, naftaada yar iyo lafahaaga yaryar, inaad markaad habeenkii seexato oo aad bustahaaga hadda aad iga daawanaysa aad ku hoos jirto, markaad ku jirto oo dhabankaaga dhinaca saarto, inaad faraxsanta. Laakiin 99 qof inuu kaa dhex qaylinayo oo aad caraysan tahay oo aadan faraxsanayn, talow berri shaqada ciyoomuu kici doonaa, talow imtixaankii ma ku dhici doonaa, talow naag hebel maa iga daahi qurxoon tahay, talow 99 oday inay kaa dhex qaylinayso oo aad ka cabsanaysid musqusha furan, qol gurigaaga musqushiisa aad ka baqanaysid furan tahay. Dad waalanati. Laakiin qof hadda yimid iyo qof hadda sii socdo, gabadha maanta magaalada Muqdisho iga daawanaysaa beri Jarmalka imaanayso, waa hadduu bariiskeeda ka qoran yahay. Gabadha South Africa joogtaa imaanaysa, gabadha Sacuudiga Carabiga cawada qadaamada ka ah ee derbiga naagta Carabta ay ku kibraysaa beri imaanayso si ay u noolaato. Adigana waxaa ku haysaa shalayaa la yimid, daraadaa la yimid, ayeeyo kala la yimid. Waxaas wax waqti lagu lumiye maaha. Inteen joognaa maanta? Maxaan waddankan ka qabsanay? Mana lagu faanaa ina la soo dhaweeyey? Ma samaynaa abaalmarin? Ma samaynaa? Jarmalku waxay dhahaan Belohnung, inaad abaalmarin samaysid qofka maanta guriga kaa caawiyey, qofka maxaan ku dhahaa guri kula raadiyey. Markuu qofka guri kula raadiyo oo guri aad soo hesho, waxaa lagaaga baahan yahay in aad wax u kariso oo aad u samayso cambuulo yar, oodkac yar, soor yar intaa u samayso, maalin inaad casuunto. Gabadhaa waxay igu tiri Jarmal ah oo aan saaxiibnahaa, waxay igu tiri reer Soomaaliya caawiyaa jiray tiri, markaasay weligooday tiri, weligood maalin ciid ah ima aysan casuumin, weligood maalin ciid ah oo waxaan ku dhaha maalintay faraxsan yihiin ay dabaaldegaan ima aysan casuuminay tiri. Foolxumo waaye. Dadka maalinta ciidda aad dabaaldegaysana casuuma. Dadka Carabta haddaba yacaysa iska dhaaf. Guryihiinna ku karsada cunto fiican oo Soomaaliya, dadka kaleeta casuuma, cuntadiina siiya, hadiyad yar usoo iibiya siiya. Ubax dadka Jarmalka idinkama baahna, dahab iyo diinaar idinkama baahna iyo dahyo idinkama baahno. Waxay u baahan yihiin bas inaad siiso. Waxay jecel yihiin ubaxyaday jecel yihiin guryaha la dhigto ee nool. Dukaanka tag, ubax quality la soo iibi oo fiican oo dhaladiisa ku jiro sii qofka. Shumac usoo iibi sii, shumacyaday jecel yihiin carfaayo fiican sii qofka. Wax unu ogolaaw oo abaal celi qofka, berri wax kalou kuu galaya. Laakiin isii aniga, isii naagtan gaalada ah, cunugeygiiyo sigala hadlin, ilmihii lasii hoosta laga sii qanjaruufanayo. Markii ay dhinac kuu keenaan ilmaha aan shukulaatada la siinayn, qofaa intuu dukaanka tegay oo kuu soo iibiyey shukulaato uu kuu keenay, markaasuu wuxuu ku yidhi waa ciidaydii, waxaan u jeclaaday ilmaha, markaasa anaa qarin jiray. Wallaahi inaana shukulaatooyinka Weihnachtenka laysi siiyo ee ciyaalka la keenan, gabar walboo Jarmalka joogta way ila garan kartaa waxaan ka sheekeynaya. Ilmahayga maan siin jirin, waxaan u malay jiray in diin layga barayaan u malay jiray. Waxaan iloobay inuu qof baxay oo dukaanka tegay oo waqti geliyey oo aan carruur haysan oo lacag ka soo bixiyey oo ilmahayga u keenay ayaan garan waayey. Bini aadamnimadii ayaan iloobay. Kasaa ilmo yaroo saqiira oo berri dooran karo oosan aniga ila tashanaynin oo aniga aan waddan kale oo qariiba ku korinayo, oo berri markuu weynaa saa intuu ii eego dhihi doono, hooyo iga raallo ahow, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay waxaan iyo waxaan kitaabkan uu qorayo oo diintu asaga raba dooranayo ee aniga aanan shaqo ku lahayn, aan rabaa inaan shukulaato ka qariyo qof bini aadana. Qofku waa inaad dhahdid, xataa u sheegtid, iga raali noqo, diinteyda ma ogolo, waqtiga aa gelisay waa ku mahadsan tahay, dadka u baahan sii.
Waa ka qarinaynaa, markaasa waxaan gelinaynaa qaanada meesha ugu sarraysa. Asaa ayaan kadib, ayaan kadib, bilooyin kadib aa lasoo bixinaya shukulaatadii oo meesheedii ku jirto. Dadka noocaas u dhaqma ayaan nahay, fake ayaan nahay. Dad waxaan nahay laba nololood ku nool ayaan nahay. War walaal macan, qofka Soomaaliga double life ayuu ku nool yahay. Qof waa qof Soomaaliya ku nool oo wax uu adduunkan ka og yahay jirin. Qofna waa qof waddankan ku nool waaye. Xaqiiqda markii laga hadlo, maxaa aniga igu dar, anigaa idinla hadlaya, igu dar. Dad waxaan nahay laba nololood ku nool ayaan nahay. Aniga idinkama baxsaniy, aniga nafsigayga Xaliimo Soomaaliyeed ahay. Aniga laba nololood ayaan ku nool nahay, laakiin aniga waxaan kaaga duwanahay, waa ogahay aniga maanta meeshaan marayo, baabuurkaygu meeshuu marayo waa ogahay, laakiin adiga maba ogid, isma ogid, lamaba soo gaarinba xilliga adi aad is ogeyd lama gaarin. Marka maxaa caawisaa? Adaaba kala socday. Aniga waxaa xasuustaa anoo baaskiil wadoo saa u socdo, 99 naagaa maskaxdeeda isku haysato. Mar waxaan ka baqdaa qabuuraha, mar waxaan ka cabsadaa kaniisadaha, mar waxaan ka cabsadaa naagta dariska, mar waxaan ka cabsadaa naagtii Soomaaliga ee magaalada deganeed si ay u arkaysa goonadayda iyo xijaabkayga, mar waxaan ka cabsadaa qolada carruurta qaadanaysay, mar waxaan ka cabsadaa nin baasoo guriga kuu joogo. What the fuck is this life? Noloshaana maxay tahay yaaqay? Ma waxaan usoo tahriibay in aniga xabsi galo? Maan usoo tahriibay ani? Maxaan guriga ayayada u joogi waayey? Maxaana soo waday haddaan double life ku nool naha anaga? Isbaro adiga marka. Maxaan rabaa aniga? Maxaa iga dhiga 20 qof? Maantana waa idinku akhriyay xadiis yaakhay. Wallaahi haddii hadalkaygaan la qorayo ama af luuqad kale loo bedeli lahaa, waxaa idinkala sheekaysanayo dadyagoo kale far intay isgeliyaanay ma tagi lahaayeen Soomaaliyeed. Waxa aa meediyaha ku sheekaysataan ama dadka youtuberka ah ee idinla hadla waxa ay idiin sheegayaan ee maanta lacagaha idinku raadiyay, haddii la turjumo, dadka dadka ugu rasiistaysan, dadka dadka ugu maanka gaaban ayaa tihiin. Been maaha, waa reality jiro waay. Maaha in ilacaynayo, maaha. Cilmi kama sheekaysaan, dadka ma dhiiragelisaan. Naagaa xagga ka soo carartay, heesaan reaction ka bixinayaa. Waryaa nin hebelow waa isoo caysa, wallaahi bilaa naaso soo yeela naaso, ilaa naasuhu waa ceebe, aniga igu yaalaane, siilaa kaa jeexan. War heedha, siilaa kaa jeexan, sababtoo siilku waa wax xun, aniga ayuu igu yaalaa. Waxaa markii dadka loo turjumo ee luuqadaha kale lagu turjumo, wallaahi badda Soomaaliyaan ku dhaartay ee dheere in aad tihiin dad laga yaqyaqsoodo ee foolxumo ah. Ninaa intuu halkaas soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan ahay randheere, waxaan difaacahayaa xaafadayda, markaasaan rasiista waay. War heedha, xaafaddaad difaacaysid meeqo qof oo Soomaaliyeed oo kale oo adiga aan qabiilkaaga ahayn ayaa ku nool? Rasiistaa tahay. Markaa waddankan joogtana waxaad leedahay, waddankaygiyaa layga soo qaxiyey. Markaa ninka caddaanka u tagtay xafiiska fadhiya ee adiga kaa shaqeeya, adigu kaa shaqeeya daradaada inuu koontaroolo dowladoo meeshaan u fadhiya, waxaad leedahay waddankaygiyaa layga soo bursaday, qabiil hebelaa isoo bursaday. Meediyahaad intaad noo soo fadhiisato aad adiga waxaad ii sheegaysaa inaad adiga iga fiican tahay aniga. War cid cid ka fiican maa jirta Soomaaliye? Walaa sheergareey, hana soo daawanine ayayadiin iyo awowgiin iyo qabiiladiina iyo waxaa aaminsantihiinba ma naqaane. Sheergareeya barnaamijka, saas hartiyiin lagula hadlo soo ma? Aniga waxaan rabaa inaad xanaaqdaan dee, aad dhiig isgelisaan oo aad sheergaraysaan barnaamijka. Laakiin haddaad tahay waa yeel bilaa tarbiyo, xaasid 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 dhaafay, mataqaanidba sababtaa meesha u fadhiisay.
Waaraye.
Wadkuna waa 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 lama huraan. Wadaadka wax waashayo wabinka munaafiqi wahey waa lalowgayo wacnan wuu siman yihiin. Wadaadka wax waashayo wabinka munaafiqi wahey waa lalowgayo wacnan wuu siman yihiin.
Mar kale ayaan idinku celinayaa erayadan. Haddii la samey lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligii uu noolaa, waxaa noqon lahaa xadiis wadaadka waxwaansho iyo hee. Niman yahow, runta markii laga hadlo, Soomaaliye, Soomaaliye, adduunku waa tegay. War inaada riyaal gacaliya, waxaan cawada dhan idiin sheegaa idinmaba galayaa miya? Maba waaba ku dhinac mara miya? De waa xanuunsan tahay, ora dhakhtar psychologista u tag. Haddii hadalka cawada dhan aan sheegayay oo hal hadal ku anfici waaye ama oo ku taabtay, anaa kuu sheegaya waxaa samaynaysa. Lambar waxaa jiro aan kusoo qoro aniga Facebooka. Haddaad Jarmalka joogto, isoo wac ama qoraal ii reeb. Dhakhtarka u tag, anaa kuu turjuma. Aniga waa aqaanaa luuqadda Jarmalka, anaa kuu turjumay. Waxaa leedahay dhakhtarkan u socdaa, hadalkaagii ayaan fahmi waayey, waa caadi ma ihi, waxaan rabaa psychologist inaan u tago iyo caawi igu dhe. Waa ku caawinaya. 6 bilood kadib ama sanad kadib ugu yaraan ballamta waxaa sugaysaa 3 bilood ama 6 wiigaa sugaysa, waa daawoobaysaa. Hadalkayga waa fahmaysaa. Marka waxaan ka hadlayo o dhan waa fahmaysa, waa i dhegaysanaysaa, waa i dhegaysanaysaa. Waxaa leedahay ya. Laakiin haddaay dhan markaa hadlaya waxaa ku mashquulsanayd cijidayda, timahayga, sida indhahayga u leecleexinayo, sawirkayga dambeeyo aa ku mashquulsanayd iyo comediga dadka ay soo qorayaan. Talow Niciimo waata meeshaa fadhisee, maxay dadku u soo qorayaan? Talow ma la soo caayay? Naag waalan waay maa la yiri? Maxaa la yiri? Waxaan sheegaya meesha uma soo gelin, waxaa usoo gasho comediga inaad dabto. Marka qof waalanaad anaa kuu sheegayo, barina intaa midi qaadataa dadka dilaysa. Waxaan sheegaya dhan ma fahmin, anaa kuu turjumay. Dhakhtarka u tag, soo aaw kama haysatid kaar caafimaad, soo ma haysatid, ama warqadda socialka ka soo qaado dhakhtarka lagu tago. Anaa kuu turjumay haddaa luuqadda aqoonin xataa waxaan kaa caawinayaa. Waxaa leedahay Niciimoy, abaayoy, hee, qoladii afka duubneed ee Arsenaala ay soo bursatay aa hadda xale kusoo riyooday. Waxaa leedahay odayaashan faara qabiiliistayaasha ah ee Soomaaliya joogaa madaxa iga gala. Maalin walba Facebookan waxaan ka fiirsadaa nin qabyaalad sheegayo. Walaalay macaani, maalin walba waxaan daawadaa naaga Soomaaliyeed oo wax ay isku haystaan Tom Jerry camal isbursado. Naayaa waa caddahay, naayaa waad madowdahay, naayaa qabiil hebelaad tahay, naayaa xalaad isku kaadisay, naayaa baatigaa wadatay waa dhinacoo ka jeexnaa, naayaa waad soo shiiraysay, naa tiba burukaa kuu xirnaay, naa ilmahaaga yaa dayacan, naa gaalada yaa ilmahaaga kaa qaad wada wada maxaa ka sheekaysa. Walaalay, waxaasaanba ku kacsadaaba. Ka waran dareenkayga iyo caqligaygu maba shaqeeyaba ilaa aan arko qof qof caynaya maahane ma u fadhi karo. Walaalay Naciima, caawi, waa ku barya. YouTube-ka waxaa ku jiro relax music, waxaa ku jiro biyo aa shidanayso, roob da'ayo, waxaa ku jiro motivation, waxaa ku jiro yoga meditation, waxaa ku jira music sidaanoo kale ah, kaban ah oo lagu raaxaysan karo, waxaa ku jiro wacdi ruqiyo sharciya ku jirto, waxaa ku jiro qur'aana. Waxaasoo dhan ma dhagaysto aniga. Waxaan dhagaystaa bas naag Soomaaliya oo naag kale ku dheganta. Marka caadi miihi aniga, qof caadiya miihi. Waxaan dhagaystaa madaxweyne lagu dhegan yahaa maalin walbo. Farmaajiyaha maanta dabada ka laadlaado. Talow ma ninka madaxweynaha dambe lasoo doono ma nin Hawiye u noqon doonaa? Talow ma waxaa noola keeni doonaa nin kaleeto oo Daarood ah oo aaminsannahay inuu hadda ka horna laayay maa noola keeni doonaa? Talow maxay xaaladdu noqon doontaa? Ma nin badda Soomaaliya iibsadaa la keeni doonaa? Ma talow Etoobiya maana qaadan doonto? Talow waaba waalana. Aniga maxaa iga galay? Aniga waxaan ahay qof qaxootiya.
Yaa Rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam, noo soo gurma Rasuulka Allow. Adiga qaxootiyaa tahay, adiga 4 mitiraa degan tahay yaa aqi. Adiga waxaa degan tahay musqul yar iyo qol yar oo isku dhex furan. Jikadaada hadda waa ujeedaa, adaa ilaahda hadda miyaada dafaarkaa tahay, maxaan dhahay? Jikadaada hadda indhaha kuu saaranta, jikadaadii iyo musqushaadii iyo sariirtii aad seexanaysay iyo fadhigii dadka markay imaadaan kuu fadhiisanayaan aa isku jeedo. Markaasaad waxaa leedahay Villa Soomaaliya yaa degan, markaasaad waxaa leedahay yaa xagga ka cararay. War war, baddii aan arkay ee 3500 oo kilomitir aheydna waad ka baahan tahay. Adiga qol urayaa degan tahay yaa akhi ama abaaheeley. Adigii soo fiirso aniga, annaga inteen degannahay? Saddex qol oo inkaar ku dhacday, qol ilmahaa noo seexdo, qol 99 shukulaataa la mariyey. Aan sheega horta maanta Soomaalida qurbaha si ugu nool yihiin. Dadka Soomaaliya joogow, dhagaha faraha gashta, idinkana musqusha ag seexadii. Mar kalaa idinka hadlaynaa. Naagaha Soomaalida ee single motherka saddex qol oo isu soo eegeysa degay, qolna waa fadhi, qolna ciyaalkaa seexdo, qolna ayadaa ninkay dambey guursatay gashataa, sariir kalena dhinacay u taallaa, ilmaha ugu yaraa u seexdo. Naaga badanaa u maleeya caawa inaa haysto, laakiin that's the reality. Sorry, ani gurigaaga kama sheekeynoy, laakiin guryaha waddankaas u dhisan yihiin aan sheegaya. Si fiican usoo fadhiisa, gambarkaaga soo qaado, alaabta miiska kuu saaranna iska aruuri lifekeyga markaad daawanaysid, okay? Laanu ani kuu qaadi maayo. Maxaa dhac mataqaanaa? Nolosha waxaan guryaha waxaan ka degannahay guryaha qaybta ugu korayso, dabaqa ugu koreeyo ama ka dhexaan degannahay. Markaasa habar waayeelah iyo oday waayeeloo raba inay raaxaystaan, gurigooda u yaalaan falaawaro, u yaalaan meelay fadhiistaan, rabaan inay nastaana, waxaan ku dul haysanaa shan shan cunug. Markaasaa ilmaheenii waa ilmo inkaar ku dhacday oo iday iyo kadaymaay lagu dhalay. Horta ilmaha Somalia waxay qabaan kulligood, kooda yar iyo kooda weyn waxbaa ka qaldan. Aniga maaha inaan amuurista Ilaahay ku mashquulaya. Ilmaha waa la caawin karaa, laakiin ilmaheenna waa fudud yihiin. Mida madaxa darbiga ku garaacdo, mid lugaha dhulka ku tumo, mid dabaqa iska tuuro, mid waa that's the reality, midaanba ku maqlaynba oo iska sii socdo, mid adiga ku feero. Ilmaha Soomaaliya dhibaatadaas nagu hayaan. Shahwadoodaaba shahwad inkaar ku dhacda. Horta nimanka Soomaaliya shahwadooda waxay qabtaa. War walaal macaa, markaad bahashaadan dhalays waa inay horta degan tahay, waxbaa kaa qaldan. Fitamiinada jirkaaga ka soo baxaya waa inay caadi yihiin. Nin jaad soo cunay ama qamri soo cabay ama maanta dhan Farmaajo dabada ku dheganaay aa shahwad kugu shubay, markaas waxaa dhanaysaa cunug jaqiiqan isdasriiq. Waa inaan backgroundkeena u laabanaa. Vitamin D ma haystaba ninkan, vitamin D ma cuno, calcium ma haysto, magnesium ma haysto. Wuxuu ninkan jirkiisu soo saaraa in adeerayaal gacal iyo fahansiiyin, bal wax fiican ma noqonayo. Ukuntii u dhalay ninkan ukun fiican ma noqonaysa. Markaasuu intuu adig kugu shubo oo berina wuxuu kugu furayaa stress, bac khafiif oo dabada kugu xiray. Wallahi bilaa caawa inaan idiin kala yareerin, maalin walba waaba idiin kala yareeyaaba. Horta caawada waaba isku soo fadhiisanaynaaba ani idinka. Horta caawa waaba ishaynaaba, wax aan idiin dhaafaya caawa ma jirto. Ukun faalsha ah, faalsh oo banjartay oo intuu kugu shuba ninka Soomaaliga ah, iska ilaaliya. Oo hadhowdina wuxuu kugu furayaa stress. Wuxuu ku leeyahay, naax ma kuu sheegaa horta, ma ogtahay in aniga afar naag lay ogol yahay inaa arooso? Markuu ninka Soomaaliga hadalkaa yiraahdo, ogow stress, aabihiis iyo hooyadiis waa narcissistic. War waxaa iga sheegay afar haddii laguu baneeyey, afar haddii laguu baneeyey, 20 anxaa iga gala? Aniga waa lii baneeyey, laakiin adi ma ogid. Waa haddaan aniga rabo, laakiin aniga waa kaa caqli badana. Aniga waxaan ka soo gudbay xilligii daanyeernimada. Adiga daanyeer aad tahay, waxaa aaminsantaha taa aragtabo inaad kori karto, laakiin aniga waxaan aaminsanaha kaa aniga raba bas inaan kori karo. Adaan ku rabaa heed, gurigaan kuu joogaa, xaa iila dul wareegay? Marka naagaan guursan karaa heeday, waxaa guursan karta. Aniga waxba igama gelin. Marka waxba ha igu wareerinin. Haddaa guursanayso adaa geedkaaga ula tegay, aniga waxba igama gelin. Aan isku soo fadhiisana caawada. Soo reer Xamarka waxaa layidhi markay wareeraan gambare isku soo qaataan, markaas isku taana taaniya. Aniga reer Xamar ah, soo fadhiista bal caawa aa idiin sheegay. Guryaha waxaan deganahay guryaha ugu liita dadka, meelaha ugu liiliita Ruushka mooryaanta ah iyo Waxaan ku dhahay dadka nolosha ka dhacay ee asocialka ah, ma aragteen, ee degan yihiina annaga deganna. Markaasaa habeen walba waawii waawii booliis dhahayaa soo galaya iyo qof dukaan wax ka soo xaday. Ilmaha meeshaasaan ku korsanaa. Markaasaa reeraha dul warnaga muse booliiskan oo lagu yeeraa. Hooyo Soomaaliyeed oo ka baqanaysa ilmaheeda lugaha markuu dhulka socdo in lugihiisa gowgow la maqdo, looma marti karo, looma marti karo. Qof aan u imaan karin guriga ee degantaysa si raaxala ku seexanin. Ilmihii iyo dariskiiya annaga kale celin kari la'nahay. Ninka Soomaaliyeedne nin kalaa biibita u furay iyo meel turub lagu cayaaro iyo meel lagu cayaaro shaax lagu cabo iyo meel meeshaasuu asagana degan yahay. Marka qof waalanaa tahay inaad erkacli, anaa kuu sheegayay, waa waalana. Bini aadanka meesha ku nasanayay oo deganaaba maba haysane. Annaga ma haysano guryo, ma iibsan karno, meelo fiican guri kama kiraysan karno, dhaqaalo nagu filan ma haysano, xirfad fiican ma baran karno, ilmaha aan dhalayna ma maarayn karno, dharka aan ku labisanayna ma maarayn karno. Waxaan suuqyadeena hadda dukaamada caadiga lagu gado waxaan ahaynaan raadinaynaa. Aniga beriyaa waxaan raadin jiray maro dheer oo dabada dhaafaysa. Bal xaa i waale maa iska soo siibsada surwaal intaan saddex surwaaloo jeemisa soo qaato, midna 40 yahay, midna yahay 50 yahay, caloosheeda dee intaa la egta, midna 38 yahay, intaan soo qaato marba mid maa isku tijaabiyaba. Maxaa aniga maro dheer i daba dhigay? Maxaa aniga ilaan cid camera ila daba taagan ma jirto oo igu dhahayso surwaal aad gashatay. Cidda aniga surwaalkayga u taagan jidka maxay Soomaaliya u toosi weysaa? Aan aga baqana ani Soomaaliya soo toosi inaad ergacliyo aan maryaheena ku xiranay, dhulkeenna nabadda iyo xeebta dheer leh aan ku raaxaysana. Maxaa iiga soo burisaa ii keenta waddankan qabowga? Aan aniga maro weyn intaan u gashto aan Kinderwagen u riixa oo qofkii arko gaaray wadaba oo saa ii sii eega. Aniga horta ma waalnaay beriga saa u labisan jira? Aniga ma waalneene, waxaan aaminsanaa gabadha ugu fiican ina ahay. Horta idiin sheekeeye, daraadaa magaalo tega moogta, anoo labadeedi lugood saa iskuulkay dul saaran yihiinoo aa markaad i aragta aadan isoo saari karin oo aad bas ii taqaana gabardee, gabar Afrikaanad ah, gabar madow inay halkaa fadhiso bas aad taqaanaa, gabar Soomaaliyeed oo bahal riixaysaa halkaa kasoo baxday. Ilaahay maqlay, digriiga wuxuu ahay 30 iyo wuxuu ahay 5 digriiga kuleelka, waa fadhin kari la'ah. Marka labadeeda lugeed ee cajir ee saa isku dul saaran tahay waa dhididaya, waa dareemaya anigoo meel hoose fadhiyo, cabitaan dalbaday intaanan qadada lay keenin ka hor, kareemkii qoraxda loogu talagalay ii marsan yahay ee iga qasneen, ayadana ayadoo maro weyn wadato oo bahalkii ilmaha lagu riixay riixayso, marba dhinac maqrib iyo maqshib eegayso ee isoo agmartay. Ya caafimaad caafimaad ya ee isoo agmartay. Ima fahmin aan inaan Soomaali ah. Hadday ii garan lahayd inaan Naciima Show ahay oo naagtii dee waa igu soo leexan lahayd. Naa Naciim iska warnay dhigeed ima taqaano. Concentration ba ma haysa inay agagaarkeeda egto. Qofka Soomaaliga waxa agagaarkiisa ka dhacaya ma arko, asaa isku mashquulsan. Talow ninkii maanta maxaan soo gadaa? Caano maan soo gadaa? Talow xafaayadii maa iga dhamaatay? Maya, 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 cunuga xafaayadoo ku jiraa. Talow intaa xafaayadda aga bedelaa? Maya, maya, wallahi bilaa kuleel badanaa, kuleelka keliyaha ka dhididay. Talow ma soo marsatay kareemkii kilkilaha? Ma soo marsatay? Talow ama isku soo naagtan waaba maqan tahayba. Excuse me, aawo ninkii kaa dhalay? Talow intuu jiraa? Kii naga kii aniga iga dhalay intuu jiraa? Alla, gabdhaha islaameed maxaan ka rabaa aniga? Ilmaha naga dhashaan walaalayaalo maxaan ula haysan lahayd? 30 digri waxaan u jeedaa naagtii Jawaahir aheedoo maanta meeshaan soo fadhiso. Waxaa la yidhi balaayo waa markaa Facebook soo geshidoo sida Niciimana aa run badan tahay, ma garanaysa, xaafadaaday soo galaysaa baasa John Dholo. Walaalayaal, horta waxaan idin weydiiyey, wallahi bila aniga caqliga hadda leeyahay haddaan lahaan lahaa, wallahi Yurub waxba kuma dhali lahayn. Wallahi we are victim, victim. Naagihii dhihi jira aaway, annaga victim aan nahay, waanala victim. Haddii la bedelo waa dhibane. Annaga waxaa nahay dhibane, dhibanaan nahay, dhibane. Wallah luuqadaha kale marka lagu sheegayo waxa macaan badana, Soomaaliga marka lagu sheegayona foolxumo badana.
Alla waxaan nahay dhibane, alla waxaan u dhibanahay naftayda, alla aniga siilkayga ay dhib ugu jiraaye, alla aniga siilkayga cambarkayga dhibaata iigu wacnay, dhibaatada oo dhanba waxaa ii keena cambarkayga. Aniga dhib oo dhanba dadka asagaa iga reebay. Taloo sanad walba maxaa u dhalayay? Bal yaan ka badsanayay aniga? Ii sheegi karta. Talow maan ogay ilmaha inay haysme iga rabaan, inay waxbarasho iga rabaan, inay contraception iga rabaan. Bal ninka habeen walba isku kala fidinaya intoo u wada war walaal macaan godhan baa isticmaashi ama biyahaaga markay kaa soo dhow yihiin banaanka ula baxdid. Xaa iigu dhibay aniga 9 bilood walaalo ma kori karo. Weliba waxaa wax caafimaad qaba maaha. Maxaa qabtaa cunug caafimaad qaba inaad dhalaysid? Cunugaaga waa inaa maalin walba tarabiin la taagnaado oo aan luuqad ereyga ra'da ma karo, sa'da ma karo, indhaha kaama eegi karo. Waa cunug asagoo habeen walba la taagnayd tiibika iyo Starbucks iyo ayadoo daba soo dhamaata taraag soo usoo saarnay. War walaalayaal, wax caafimaad qaba ma haysin, banaanka iska gey please. Maxaa iigu shubaya? Banaanka gey. Hadalkayga ma ku gal. Waxay dhaheen sigisaanta ma isticmaali karnaa, waxba ma dareemayna anaga, waxba ma dareemayna. Iska baashaa, laakiin waa taqaanaa xaafadaadu markay imaanayso luuqadda aan bedela ee ragga waxay dhaheen rag ku jira ma aragtay, iisoo sheeg meesha, iisoo sheeg ayaamaha Soomaalida ay baratay Club House. Rag ku jiraana qabsado, waxay yidhahdeen naayaada hadalka naga toosiye, waxaad tiraahdaan hadal suugaameed ku hadla. Hadal suugaameed, hadalka suugaameedka maxaa laga wadaa mataqaanaa? Waa inaad tirahdaa sigisaan iyo waa inaad tiraahdaa sigisaanta waxaa laga wadaa gondhobka. Anaa idiin sheegaya, sigisaanta lugaha la gashanaya ma ahan, waxaa laga wadaa gondhobka sigisaan. Hadda ma fahanti? Soomaaliya lagama yaqaanaa umalaynaa. Gondhobka waxaa la yidhaahdaa waxa plastic ah oo layskaga ilaaliyo waxyaabaha wasaq wasaqda ah iyo inaad bakteeriyadaada aad gudbiso oo aad aadana kale ku dhibto, ama xanuun ha noqdo ama inaad wax kala dhasho ha noqdo. Hadda nimanka gabdhaha kufsanaya hadday gondhob isticmaali lahaayeen, waxunbaa badbaadi lahaa. Nin fikiraya waa nin gabar laqa qabtay oo la hahaayo oo nin kale jukaynaya gondhob u gashanayo. Waa nin raga waxaan dhihi lahay ugu yaraan waxaa laga yaabaa markuu gondhobka geedkiisa markuu saa u geliyo oo ka damo, wuu iska tegi lahaa, laanno ragga qaar uu kaga damaa. Waxaa aniga aan sheegaya cawada waxaa u malaysiin inay yihiin wax qaldan, laakiin dhakhaatiirta lacagay ku qaataan. Ani laakiin lacag igu siimaysaa. Waxaan idiin sheegayo dadaa lacag lagu siiyaa say dadka u baraan. Adigana waxaa u malaysaa inaan wax yaqyaqsi ku hadlayo. No, wax caafimaadkaaga u fiicanaan sheego hayaa adeer gacaliye. Laakiin adiga hooyadaa kuma soo barin sida dadka loola dhaqmo iyo sida gabadha loogu tago. Hooyadaa kuma soo barin, laakiin anaa inta fadhiyo ku baray. Wiilasha Soomaaliyeed lasoo daystay markayna shukaansanaya geedka hoostiisa markayna la fadhiistaan naaska dhab. Horta xaa naaska gabdhaha kaga dhegtiin? Ma lagu soo hooyadaa kuma soo barin miya inaan gabdhaha yar naaskooda lagu dhegin, inaadan shumis aysan raalli ka ahayn aadan shumin, inay markay hal mar maya ku tiraahdo aadan dib dambe u taaban gacanteeda oo aad u ixtiraamto? Aniga markaan yaraayo Soomaaliya jooga, markay nimankay shukaansadaan waxaan samayn jiray, markaa nimanka la istaaga geedka hoosta, alla talow dhexa cawada maxaa nin dhexahan shukaansada meeshaan iga daawanaya, balaa kugu dhacday. Wuxuu suubiye markuu aniga ilaa aniga waxaan ahay gabar lagula soo dardaarmo cambarka ayaan lagaa taaban, haddii lagaa taabto waad dhimanaysaa. Waxaan ku dhaha uuraad qaaday, waxaaba laguu tagaa, waaba lagu soo toltolay, meel lagaa geliyaba male. Ninkan waa marka waxaa ilaashatidba waa geedkaaga. Waxaa idiin sheegaya waa xadiis iyo waxaan la soo noolaaday, waa inaa ogaataan. Markuu soo boodow isku dayo inuu nakab igu dhaho, iga foqaan dhihi jira, bal sugbal sugbal. Filinka atiriishada Kareena Kapoor iyo Caashaa Dool iyo Amisha Patel aa soo daawatay. Ma ani ii malays? Ani gabar Soomaaliyeed ahay inaad rallow. Ani rajistiin ma wato, haddaan raba kastuumo ma wato. Waxaan iska wataa goono iyo funaanad iyo surwaal. Suuq inta la tegay kastuumo layma soo gedin. Waxaa laga yaabaa inuu dhiig yahaayo oo maro soo jeexjeexda baati ama hoosta soo gashtay intaa igu soo booday. Daruuftayda ma ogide. What the fuck? Ma haddaan raba ma soo casheen. Adiga xaa ujeed horta ninka Soomaaliyeed intaa u socotaa? Ilaa adiga keliya dareen ma lihide. Waxaa nimankan yaa naga qabsaday yaakhay. Habrihii dhalay ma soo barin nidaam. Canjeero iyo saliid iyo beere intay soo siisay waxay tiri dibiday sanaa tahay, suuqa gal, Ee gabdhaha islaameed ku xadgudub. Idabtaa idinku yar habraha Soomaaliyeed, akhlaaq ma liidin. Suuqaad taagantihiin, caano iyo hilibaad gadaysaan, laakiin wiilashiina waa soo daysateen. Sida annaga noo lagu sheegay inaan cambarkeena ilaalino, aad noo tutusheen, aad noo tunteen. Maxaa ugu tumi weysa nimankan guska? Maxaa dhinac looga goy waayey? Sidays u kacsanba. Wallaahi bilaah, ani haddaan joogi lahay Soomaaliya, wiilkaan gudi lahay, guskaan dhinac ka goy lahay soos u kacsan. Maxaa gabadha islaameed ka rabaa? Waxaan samey jiraa marka idiin sheegaya. Waraa maa sheergaraysiin. Jawaahir Nuur, waa ku salaamay, waa ku salaamay abaamaca, waa barakeysanta. Ayaamaha waa ku waayay intaa ka bacday. Markuu igu dhagaan been u sheegi jira, waxaan dhihi jiray, "Walaalo macaano, berri aad igu dhegaysaay, bal caawi sii dah." Wallaahi billahi saasaan dhihi jiray. Berri habeen dambe, habeen dambe, habeen dambaan kuu ima. Markaasaan uurka waxaan ka dhihi jiray, waa haddaa i aragtid, nacalaa kugu yaal. Midkaan rabana anaa ur ursan jira, ilaa ani igama tegin, ma ogtahay? Qayb waxaa jirta anaga, ma ogtahay, xayawaannimada weli aan ka tegin oo ah, ma ogtahay, urta. Waa ka bani aadamku hadda aad arrinkaas aad uma shaqeeya, active ma aha qaybta urta. Inaa qofkaaga aa ursatid oo aa barafuunka oo marsada iyo dhididkiisa soo u ura iyo waa qayb annaga nagu jirta jirkeenna, maskaxdeenna ee dareenta waay. Intaa ka badan idin lama dhaafay, laakiin nimanka qaar go'aanaan ka gaari jiray. Meeshuu taagan yahay waxaan dhihi jiray, "Walaalo macaano, habeen dambaan is arkaynaa." Dib dambena iima arki jirin. Maxaa dhacay? Ficil cunuu sameeyey aan raalli ka ahayn. Ima su'aalin inuu gacanteeda qabsan karo, ima su'aalin inuu naaskayga taaban karo, ima su'aalin inuu ishumin karo. Wuxuu isku dayay inuu ku qasbo oo ku kufsado rabaa, asagoo ku shukaansanayo. Wax kale ma yaqaano ninka Soomaaliga ah ee dhalinyarada ah. Gurigiisa loogama soo sheekeeyo qaabka uu ula dhaqmi lahay gabadha uu suuqa kula kulmaayo oo damcaayo ee gayaankiisa ah. That's the reality. Nin waxaa arkaysaa ku faanaya, 40 sanaan jiraa, weligay naaguma tegin. Waa waalan tahay, walaa waa waalan tahay. Iska xishooda. Guruubyada aa ka sheegaysaan weligay naaguma tegin. Aniga haddaa igu tiraa 30 sanaan ka weynahay, gabarna uma tegin, waa waalanta. Qof waalanaad tahay, see ku dhici kartaa? Waalida qayb ka mid ahaa waalan tahay, isma ogid laakiin adig. Marka waxaan idin leeyahay nabadgelyihi naxariis korkiina ha ahaato. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool, special gobolkan Würzburg la yiraahdo, inaad baraarugtaan oo aad dadka kalena ilaalisaan. Sababto waxaa laga yaabaa dad xanaaqsan oo cunsuriyiin ah inay idin dhibaateeyaan. Inaad meelaha ka shaqaynaysaan aad agressivenimada iska daysaan, sababtoo ah aragti iyo daymo aanan marka hore nila eegi jirina hadda nila eegayaa. Ma aha inay waa xaqiiq jirto waaye. Waa inaad is ilaalisaan. Dadka argagixisada la shaqeeya haddaa aragtaan, waa inaad sheegtaan, sababtoo qofka magaca Soomaaliya wataa. Waa inaad dadka aad la joogtaan ee dadkoodii waaye cawada ee ooyinta ku jiifo oo uurkoodu dilaacsan yahay, waa inaa ogaataan dad idinla mid ah oo bini aadana inay yihiin, oo aad u naxariisataan, aad tiraadaan, aad la dareentaan xanuunka ay dareemayaan. Haddii maanta gabadhaadii dukaanka gadaysa la dilo, ka waran? Ama wiilkaagii iskuulka kuu jira maanta la dilo, ka waran? Dad maaha idinka keliya dhibaato ma sameeyaan. Dadba hadda yaan hor waxaa jira mid Turkiga waxaa sameeyaa jiro oo dad dhaxbadeeyaa jiro. 2015-kii mid waxaa jira gaari dhan oo weyn ah oo inataray ah suuq la galayaa jiro, dad laayaa jiro. Dad badan oo dadka laayo oo argagixiso ah way jiraan, annagana way nagu jiraan. Laakiin walaal macaa, annaga dhibaatada ayaan u jilcannahay, markeenni horaaba dhibaato ku jirnay oo aan waddankan ku dhibanayn. Marka adiga ogow inay mas-uuliyad ku saaran tahay. Qaab dhaqankaaga toosi, toosi, hana dagaalamin, dabartaada ogow. Adaa umahadsantii, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaan idiin rajeynayaa nabadgelyo iyo naxariis korkiina inay ahaato. Habeen walboo Sabtiya saacadan oo kaleeto waxaan uga baratay Naciimo Show iyo barnaamijkeedii Hoodi Hoodi. Cawada waxaan kaga hadlaynay arrimaha Jarmalka iyo ninkii ku dilay Jarmalka, dadka ku laayay ee cawada asaga dhaawaca ah. Waxaan rajeynaynaa meesha ku dambeeya inaan arki doono. Waxaan ka xunnahay hooyadii Soomaaliyeed iyo aabihii iyo dadkii ninka uu ka dhashay. Waa u tacsiyeynaynaa wiilkoodii, waa la xukumi doonaa, sharcigaana la waafajin doonaa daduu dilay. Asaga waxaa laga yaaba maskixiya inuu xasuusnaa.
Dayac badanaa dhalinyarada haysto. Hooyadiis maanta ma faraxsano oo hooyo Soomaaliyeeda dhashay, wiil Soomaaliyeed oo cawada la dhashay ay daawanayo, qaraabow ka dhashay. Waxay u haysteen wiil wanaagsan oo qurbo u tagay. Waxaa laga yaabaa inay magafo kasoo daayeen, waxaa laga yaabaa inay si kale guriga ay haysteen ay usoo iibiyeen, waxaa laga yaabaa inay maanta ka sugaayeen wax maanta ka wanaagsan, ama hadduu ilmo dhalin inay arki doonaan ilmihiisa. Laakiin waa kuxumaha noloshiisa inta ka dhiman. Waxaa laga yaabaa inuu xabsi ku dhamaysto, sababtoo saddex qofaa dhimatay. Qofka qof caafimaad qabana ma aha. Dadkiisii maanta wuxuu ula mid yahay qof dhintay oo kale, sababtoo kiis argagixisa ay waa lagu haystaa iyo inuu dad laayay oo dad badan qalqalgeliyey, oo ummadii Soomaaliyeed oo maanta gobolka ku noolood oo dhan naftoodii ay cabsi ku jirto, oo dadkii ay la noolaayeen ay laga yaabo inay xumaan kala kulmaan ama aanan la jeclaysan. Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay inaan ka hortagno. Waxaan u sheegayna ceebaheenna iyo inaanba horta waxaan aan qarqarinayna sida xaarwalwaalka aan waalayno ee aan kaga hadlayno, waxaa waa in dadkeenu ay wax fahmaan, noloshuna ay bartaan. Waxaan enerjigeena u gelinayna meediyaha oo maanta aan meeshaan usoo fadhino, aan wejigeena, baasaboorkeena meeshaan u keenayno oo aan hadlayno. Waxaan rabnaa inaan u hadalno in ummadii wax laga bedelo. Annaga ummadeenna cid u maqan ma jirto. Waxaa waaye waxaa wax kaliya wax looga bedeli kara hal qof oo Soomaaliya meedii soo gasho eray aa ka faa'iideysa ma jiro. Qof walba wuxuu ku gelinayaa cabsi iyo qalqal iyo waxaadan u jeega, laakiin qofku dhahay war sidaana loo noolaadaa ee u noolaa waa ku ammaangelaysaaye ma jirto. Walaal macaan, haddaad luuqadda aqoon, luuqadda baro. Haddii aad shaqo haysan, shaqo raadso. Haddii aad qaabkaa u labisanaysa dadka meesha ku nool ee ummadda ee kaleed se u labisato u labiso. Guriga aad degan tahay iska ilaali, meelaha aad degaysa fiiri, iskuulka ilmahaaga meelay aadayaan ka fiiri, dadka Jarmalka ee aa u timid dhexgal, waddanka aad timid ku samaysa dad asxaab ah oo aad la noolaatid oo ku difaaco. Keligaa meelaha isku soo xirin. Soomaali waxba kuuma qabanayo, Soomaali waxba kuuma qabanayo. Soomaali waqtiyuusan kaaga lumin. Qofkii wanaagsan u gargaar, laakiin dantaada garo. Walaal macaan, aada waa mahadsantii, waa idin salaamayaa. Bye bye.